Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Haddii aad tahay mid ka cabsada meelaha cidhiidhiga iyo goobaha dayiqa aragtidooda, waxay la tahay inaanad muuqaalkan daawan karin. Sababtaa muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid xaaladaha ugu adag uguna cakiran ee qof bini'aadana uu dhexda u galo. Si aad si fiican ugu fahantaan, aan idiin soo yaro dhaweeya waxa ka hadlayna maanta. Bal waxaad ila sawirataa, daawada, adigoo dhexda u galay meel dhulluba oo dhuuban oo cabirkeedu yahay cabirka jidhkaaga ama keliya ka wen yahay sentimitir aan badnayn. Kadibna aad bilowday inaad hore ugu guurguurato beerka, adigoo rajaynaya inaad gaadho dhammaadka iyo meesha uu albaabkeedu yahay oo aad ka baxdo. Laakiin waxaa socoto ood beerka ku siqdaba aad ugu dambayn garowsatay in meeshan aad ku jirta aanay lahayn dhammaad iyo albaab toona, halkana aad ku xanibantay oo aanad ka bixi doonin weliga. Arrinkanna waa isla arrinka ku dhacay qofka uu ku saabsan yahay muuqaalkeenani. Ninkan uu ku saabsan yahay muuqaalkan waxaa lagu magacaabaa John Edward Jones. John wuxuu ahaa 26 jir, wuxuuna ahaa arday barta caafimaadka, kuna dhow xilligii uu qalinjabin lahaa ee uu dhammayn lahaa waxbarashadiisa si uu u noqdo dhakhtar wadneed oo carruurta. John wuxuu ahaa mid reer leh oo aabe u ah hal cunug, sidoo kalena xaaskiisu waxay caloosha ku waday ilmahoodii labaad. Wuxuuna ahaa John ilaa yaraantiisii mid xiiseeya oo jecel inuu iktishaafo godadka iyo meelaha halista, isagoo ay wehelin jireen walaalkii oo lagu magacaabayay Josh iyo aabahooda u qaadi jiray mar walba safaro iyo daahqaad ay kusoo mari jireen godadka madowga badan ee dhulka sida qotada dheer uga qodan. Waxayna ahaayeen qaar waday samaynta xaalkaas laga soo bilaabay yaraantoodii ilaa ay la koreen dhacdooyinkaas. Laakiin John wuxuu ahaa mid u adeegsada hawshan qalab fudud oo aan badnayn, sida xadhka yaryar iyo tooshash aan waaweyneyn. Waxaana socday sanado dhowr oo ay ka istaageen John iyo qoyskiisii samaynta hiwaayadan, ilaa ugu dambeyn laga gaadhay maalintii balaayada u ahayd ee ay wax walbaaba dhammaadeen. 24-tii bishii Noofembar ee sanadkii 2009-kii, maalintaas wuxuu la soo baxay John xaaskiisii iyo walaalkii Josh iyo qaar ka mid a qoyskiisii. Waxayna u soo baxeen safar ay kusoo dalxiisayaan meelaha ka baxsan magaalada oo ay wakhti kusoo qaadanayaan halkaas. Sidoo kalena waxaa jirtay ujeeddo kale oo ay lahaayeen John iyo walaalkii Josh oo ay rabeen inay halkaas kasoo qabtaan, oo ahayd inay soo iktishaafaan godka agdhow meesha oo lagu magacaabayay Nutty Putty Cave. Saacaddu markay ahayd 8-dii habeenimana 24-tii bishii Noofembar ee sanadkii 2009-kii, kooxdii qoyska ahayd ee wada socday waxay gudaha usoo galeen godkaasi lagu magacaabayay Nutty Putty Cave, isagoo uu hogaaminayay John oo ahaa wakhtigaas mid aada ugu xamaasadaysan hawshan. Halkii saacii ugu horreeyeyna wax kastaaba wuxuu u socday si caadiya, waxayna ku guulaysteen qoyskii inay iktishaafaan meeshii ugu weyneyd godkan oo lagu magacaabayay Big Slide. Laakiin intaa kadib walaalihii John iyo Josh ayaa waxay go'aansadeen inay kusii fogaadaan godka oo ay sameeyaan challenge ka weyn midkan hore. Challengegan oo ahaa inay gaadhaan meel lagu magacaabayay The Birth Canal, meeshan oo ah meel ku dhex taala badanaa godadka dhaadheer. Haddii ay dadka iktishaafaya halkaas gaadhaanna, waxaa ku waajibay inay si taxadar leh beerka ugu siqaan ilaa ay ka gaadhayaan dhammaadka oo ah meel furan oo laga bixi karo. Sidaas ayaana dhacday oo waxay gaadheen John iyo Josh halkii lagu magacaabayay The Birth Canal. John ayaana ahaa midkii ugu horgalay, isagoo bilaabay inuu ku guurguurto beerka. Dabcan wuxuuna hore ugu socday godkii oo ahaa mid aada u cidhiidhiya, isagoo hore yaraantiisii uu ahaa mid dhex mari jiray meelahan aadka u cidhiidhigaana. Laakiin waxaanu xisaabta ku darsan John in jidhkiisu uu koray oo weynaaday, sidii uu ahaa 10 jirkiisiina aanu ahayn hadda uu yahay 26 jir. Meeshan uu filayay inay ku dhammaanayso meel furan oo laga bixi karaana dabcan way noqon weyday sidaasuu filayay. Taa cagsigeedana wuxuu ahaa godku mid cidhiidhi sii noqonaya marba marka kasii dambaysa. Markana wuxuu garowsaday John inuu galay khalad aad weyn oo uu noqday mid ku xaniban godkan, manu awoodi karin gebi ahaanba inuu hore u dhaafay iyo inuu dib u soo noqdo midna. Wuxuuna ahaa jidhkiisu mid ku jira meel aanay macquul ahayn in laga soo noqdo. Ciddii ugu horreysay ee soo gaadhay John wuxuu ahaa walaalkii oo ahaa mid daba socday. Aad ayuuna u naxay markii uu arkay walaalkii oo ku xaniban meeshan isagoo hoos u fooraraa, madaxiisuna uu yahay mid hoos jira. Waxa keliya ee kasoo muuqdaana ay yihiin lugihiisii oo yaalay bannaanka, sida idinka muuqata sawirkan oo ah sawir dhacdadaas laga sameeyey. Wuxuuna sheegay Josh in John uu ahaa mid aad u qaylinaya oo ku qaylinaya hadalla ay ka mid yihiin xaaskiisii iyo cunugtiisii uu dhalay, isagoo sharaxay sidoo kalena John walaalkii siduu arrinku ku noqday sidan iyo siduu xaalku ugu soo dhammaaday sidan uu yahay. Markana wuxuu isku dayey Josh inuu badbaadiyo walaalkii oo ka saaro godka, wuxuuna bilaabay inuu qabto lugaha uu kor u jiido, laakiin nasiib darra wuu ka dhacay. Johnna wuxuu kusii dhacay uu gudaha usii galay godkii, wuxuuna noqday mid kusii xanimay godkii si ka adag sidii uu ahaa markii hore.
Sidoo kalena markan gacmihiisii waxay hoos galeen laabtiisii oo ay kusii cidhiidhiyeen meeshii. Dabcan sawirashada keliya inaad sawirato xaalkuu ku jiray John wakhtigaas ayaa kaa dhigaysa inaad dareento naxdin iyo cabsi. Maxaad u malaynaysaa sida uu dareemayay qofkii la noolaaday xaaladdaas? Markii uu Josh ku fashilmay inuu caawiyo walaalkii, wuxuu ka soo baxay godkii si uu ugu yeedho oo ugu waco cid kale oo badbaadisa, waxaana si degdega kusoo gaadhay goobtii markiiba kooxihii badbaadada. Laakiin haddana waxay qaadatay wakhti aad u dheer in la gaadhsiiyo agabkii lagu badbaadin lahaa iyo xadhkihii halkan uu ku jiray John. Muddadii 24-ta saacadood ee ku xigtay ahaydna waxaa soo gaadhay wax ka badan 100 nin oo kooxaha badbaadada goobtii uu ku yaalay godkani, waxayna u shaqeeyeen si aad u adag si ay uga badbaadiyaan John meeshan, iyagoo sameynaya xeelado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen inay saliid wada marmariyaan derbiyadii godka. Sidoo kalena waxay isku dayeen inay qodaan oo ay dalooliyaan dhagxaantii godkan, laakiin dhagxaantan godku waxay ahaayeen qaar aad u adag, halka uu ku jiray Johnna waxay ahayd mid aad u cakiran. Taasina waxay ka dhigtay sidoo kale inay shaqayn weyday qodistii dhagxaantu. Sidaa darteedna waddada keliya u hadhsanayd inay tijaabiyaan kooxdan badbaadadu waxay ahayd inay adeegsadaan hab lagu xidhayo oo lagu soo jiidayo John xadhig. Laakiin markay isku dayeen inay ku kacaan arrinkaas, si kadisa waxa go'ay xadhiggii lagu xidhay. Johnkii miskiinka ahaana wuxuu kusoo dhacay mar kale godkii. Way fashilmeen dhammaan iskudayadii la isku dayay in la badbaadiyo John, manay jirin hal tallaabo oo kale oo u hadhsanayd kooxdii badbaadadu inay ku kacaan si ay u badbaadiyaan ninkan. Qaabka uu u jeeday John oo ahayd qaab foorar awgeedna, wadnihiisii wuxuu bilaabay inuu u qaraacmo qaab degdega. Cabsi darteed iyo meeshan cidhidhiga ee uu ku jiray awgeedna, waxay ka dhigtay inuu u neefsado si ka badan sidii caadiga ahayd ee uu u neefsanayay markii hore. Sidaa darteedna kooxii badbaadadu waxay ahaayeen qaar si isdaba jooga ula xidhiidhaya John si ay u dejiyaan. Sidoo kalena waxay kaga mudeen lugta daawooyin dejiya dareemihiisa. Xitaa mararka qaar waxay ahaayeen qaar u heesaya si ay u dejiyaan oo ay u dareensiiyaan John nafis yar, iyagoo sidoo kalena mar awooday inay telefoonka kula hadashiiyaan xaaskiisii oo ku sugnayd xaalad naxdin iyo warwara. Laakiin John mar kastoo ay saacad socotaba wuxuu sii xaqiiqsanayay inaanay u hadhin rajo uu ku badbaadaa. Sidaas ayaana dhacday oo markuu qaabkaas foorarka ku xanibnaa muddo 27 saacadooda, ugu dambeyn waxaa la shaaciyey dhimashada John wadnihiisa uu istaagay darteed, kaas oo ka dhashay ciijin uu ku ciijismay meeshii cidhiidhiga ahayd ee uu ku jiray. Laakiin xitaa dhimashadii John kadib waxaa adkaatay in jidhkiisii laga soo saaro godkii. Ugu dambeynna waxay oggolaadeen qoyskiisii inay kaga tagaan meydkiisa halkaas, waxaana lagu xidhay godkii oo dhan sibidh si aanay cid dambe gudaha ugu soo gelin. Waxaana dhigeen halkaas qoyskii John looxuu ku sawiran yahay sawirkiisii oo uu ku qoran yahay magaciisii iyo sheekadiisii si loo waariyo xasuustiisa. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.